Maasha Allah, asxaana noo fasheen, asxaantiina Ilaahay ha ku.
Ciidana waa ku moodnay.
Ciidana waa ku moodnay, waqtiga noogala baahdana diyaara lana haddoo Allah awoodda la ogolaado, insha Allah.
Caawa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu kormeer ku tagay suuqa weyn ee Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu ka soo dukaamadaystay asigoona u kurgalayay qaabka ee ganacsi ee suuqaasi iyo weliba amniga ka jira ee suuqaasi, maadaama lagu guda jiro 10kii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan oo ay shacabka ee magaalada Muqdisho isku diyaarinayaan in ay caruurtooda iyo eheladooda ay u iibiyaan dharka ciidda, sidoo kalena ay markaas isku diyaariyaan maalmaha ee farxadda ciidda. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale dhegaystay dadka ka ganacsada ee suuqaasi iyo shacabka usoo dukaamaysi tagay, iyagoona markaasi qiray in amniga ka jira ee magaalada Muqdisho awgeeda xiliyadan ee saqda dhexe habeenkii ah ay shacabka ka dukaamaysanayaan ee suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga qaybahooda kala gedisan si loogu hortago wax walba oo sababi kara ee amni darro, iyadoona markaasi ugu hambaliyeeyey bilashada ama soo dhowaashiyaha maalmaha ciidda iyo u diyaargarowgeedaba. Aada umahadsanta.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic,